Way isku soo dhammaatay 52 waddo in maanta kadib shacabka la dhaho waddadani way xiran tahay, dhagax ayaa ku jaran iyo kala wareeg oo ahaa ereyadii inta ugu badan dhagaha shacabku soo gaarayay. Muqdishose maanta musiibooyinkii amni darro ee aadka u waaweynaa meel ayay iska saartay, iyadoo taa loogu mahadnaqayo askarta wiilasha ah ee dhiiranaanta iyo geesinimadu ay ka muuqato, kaalin weynna ka qaatay sugidda amniga caasimadda iyo in meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada qaarkood ee ammaanka ahi inay kula dagaalamaan cadowgii amni darrada sababi jiray. Mas'uuliyiin horkacayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Diyaano ayaa goobjoog ahaa munaasabad lagu shaacinayay in dhagaxaanta laga qaadayo 52 waddo 30-ka maalmood ee soo aadan. Wadooyinkan muhiimka ahaa ee dhagxaantu maantaba laga qaaday qaarkood ayaa kala ahaa wadada gasha Sugunta Liido iyo wadooyin kale oo muhiim u ahi oo kala qaybiya degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Waxaa sidoo kale dhagxaanta laga qaadi doonaa wadada gasha xeebta Liido ee hormarta safaaradda Turkiga iyo sidoo kale wadada ka baxda isgoyska Jubbo ee aada dhanka saldhigga Cabdicasiis ayaa iyadoo laga qaadi doonaa dhagxaanta iyo wadooyin kale oo muhiim ahi. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa ka warbixiyey hababka ay soo martay wadda furistan iyo ammaanka Muqdisho maanta xaalkeeda sida uu yahay.
Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah. Waad noo daha furtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo dahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare. Intaa kadib amniga sheekhii waa ku celceliyey qaryo amni ah oo qur-aanku uu sheegay, sheekha ku celceliyey. Amni markii laga hadlahayo, haddaanan amniba jirinba dee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahayo. Haddaan amni jirin ilaa boqol iyo boqol mataqaana lama sheekayn kara. Haddaan amni jirin wax jirahaya ma laha, waa macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma lahan. Amniga marka keliya waddooyinka la furhaya ma ahan, amniga meel kastuu galahayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay maanta in Muqdisho ay ammaankeedu uu yahay 100% looguna mahadnaqayo askarta dhiiranaanta iyo geesinimada muujiyey ee xariga habeenka diyaar ku ah sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Amniga ku shaqada leh ayaan beriga mataqaanaa ka shaqaynay in aan magaalada waddooyinkii bixinay, in aan maaragtay musiibooyinkii xallinay, meelihii isku raranka ahaa in la baabi'iyey iyo in magaaladii la maleeyey. Doorkaasna waxaa qaatay maamulka gobolka iyo bulshada caasimadda. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in magaalada ay nabad noqoto. Waxaan rabaa yacni runtii inaan si kal iyo laab ah halkaan mahad gaara ugu celiyo hay-addana nabad sugidda qaranka, gaar ahaan ciidanka qaybta sirdoonka oo dharcadka la yidhaahdo. Sideedaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan dhibka ugu weyn oo haysta wuxuu ahay cadow qarsoon. Cadow qarsoonna waxaa soo heli kara nin qarsoon, askari qarsoonaa soo heli karo. Waana waxa wax badan la la'aay dhowr sano ka hor, mas'alada la la'aay oo mar walba aan ku taami jirnay, war dharcad ha la sameeyo, warnimada howdhashiikayaasha iyo howlaha kale iyo qoryaha ciidamada kale ha qaataano, war nabad sugid dharcado waddankan ha loo sameeyo. Weligeen aan ku doodi jirnay xilliga xataa ana maamulka hore aan joogo doodahayda hay-adaha amniga la galtaasay ahayd. Taliyamaha Salaad markuu ku soo laabto fatradii hore.
Waxaa magaaladan loo sameeyey dhar cad, meeshaa taaka dhigta taaka saartaba askari dhar cad ahaa joogo. Dharcadkaas iyo kaamirooyinka CCTV-ga laamiyada iyo waddooyinka lagu xiray, runtii argagixisadii laf dhuun gashay ay ku noqdeen.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadnaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo kuwooda gaarka ah ee ilaalo shacab iyo sidoo kale ciidamada xasilinta ee booliis iyo militaro.
In la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay hay-adihii amnigu, oo aan uga mahad celinaya runtii hay-adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yacni dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay-adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay-aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zones ay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3, ayagoo intaas meel walba marka la gaadho xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar dambe marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la sameynayo, waxaas waa dhammaatay. Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasi ku socotay markii dambena iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan daynne, dee say u shaqeeyaan waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarka aan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay-aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowladda, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyay bay ahayd. Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii weeye waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinay caasimadda. Taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaadhin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price gaaray ku bixiyeen.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.